Ka noolee oo waxa weye hubsiiyo dee nin noqo. Waxaa la weye raggu intaa hoostay marayaan, waa tashanayaane. Waxaad ogaataa waxa weye
Citizen weeye, waa British citizen ninkani. Waxa weeyaan keliya maya ha eg mawduucii socday ee Isaaqu bilaabeen, mawduucii ay Isaaqu bilaabeen ee dowladda Isaaqu bilowday uun ha la hirgeliyo, ee ahaa inuu Carabi subeeyo, inuu Garxaj subeeyo, inay Habar Jeclay subayso, annaguna in uu mataqaanaa Makaleere subeeyo oo Habar Cafaan subayso oo Reer Axmed subeeyo oo maxaa dhahday Reer Nuur subeeyo.
Ma laha, hoos ha la maro.
Ha.
Qacduna ha xigtay dee markaa qac.
Markaa waaba la kala baqiba, markaa waaba la kala baqiyo. Eeg adduunka raggu, eeg markay kala baqayaan, war nabad bay ku wada noolaan karaan, soo moogid? Nabad bay ku wada jaar bay ahaanayaan raggu. Ragga cabsi baa kala iyaa kala hagta rag iyo awrba. Awrku markuu qooqan yahay, awrka kale ee ay aanay kala adkayn geeliisa uu ka ceshadaa.
Adeed.
Iskuma yimaadaan.
Adeed been ma.
Mashruucii ay Isaaqu bilaabeen uun ha laga hirgeliyo gobolka Awdal.
Wallaahi mayna ilaa horta kaale dabcan kulli reerkan in badan uquba ku dhacday oo dabcan way nasakhmeen. Waxaad arkaysaa mid waalan oo ku soo galaya oo aad soconayso waxaan welma ciyaalah. Marka ma fiicina xoolaha biniaadamka in lagu tashaado, wax wanaagsan maaha. Marka meesha business baa ka jira, ganacsi baa ka jira, haa.
Warnigaasoo laba arrinna waan arkay, ma aqaan hablo yaacaya unoo isoo galaan arkay. Mid aanan aan garan waayo. Sihaam maxay wadatay? Wixii yahay Sihaam noocaas oo hortaysaa maalin iyo shalay soo gasho tiri waan adiga maxaad noocays waxalla waxay tahay ma garanayo. Wallahi inaanan garanayn.
Dhowto waa qostay mataqaanaa aniga qaybta brefatka iga soo qoraano cayda, bismillaahi, waa ka xumaada wallahi gabar Soomaaliyeed.
Oo inaadana Laakiin yaa caayay? Halkee lagu caayay? Qolka anu qol ma furine.
Gabar Soomaaliyeed oo cambarkeedii ku mashquulsanoo waxa weye maxaa hooyadaa ku sameeya unkule, bismillaahi raxmaan, waad la yaabaysa, waad la tacajabaysa.
Maxay ka
Marka ma fiicna, wax wanaagsan maaha. Hablaha waa ka waaleen nimankan.
Waxyaalo kalaa jiro. Eeg dee waynagii mar yar taraarnay ee ragga qaarkood madaxa isla yar gallay, ragga gabdhihii u dhawaayey qaarkood baa meel qaniinsan.
Waxaas waa eeg horta waxaas waa doqoniimo. Dhegeyso Amiirow, imika anigu eeg naag Jibriil Dhegeyso maad aragtay Amiirow,
War soo qabta ninkii afhayeenkii meeyey, ninkii afhayeenkii meeyey.
Si fiican.
haddana aniga maanta ninka Makeel Dheere iyo ninka Jibriil hadday islaayaan siin bay ii yihiin, ma fahanteen?
Kaale.
Absolutely, waa sax dee, saas sax.
Anigu nimaba kala guraaba in adeere wallaahi bilaahi
Qayb badan soo qayb badan
Maya, haddii la islaayo xataa, haddii la islaayo xataa inaad ertol baa laayay, miyaa la kala tegaya?
Talabaad anu mid kalaa kuu sheegaya. Aniga fiir, ninka Jibrioniski markuu ugaaskayga caayo, aniga laftarkaygaan ogolayn, okay, oo kula caaya adiga. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay xitaa adiga maanta Amiir ee ku Jibrionis haddaad islaysiin, aniga adiguna adeerkay baad tahay oo waalid baad ii tahay, Jibrionisna waa isku midun baad tihiin. Laakiin dadkan xanuunka waa dad xanuunsanaya, dadka markaa dadka eeg qofka xanuunsanayo.
Ma jirto Ma kuu sheegaa inaad qaali adoo raalliya?
Haa.
Anaa kule inankii Gadabuursi ee social mediaha qabiil baan ahay kule, waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Weydhe tuug tuug wey.
It's fake.
Wallaahi billahi tallahi inaan naftiisa difaacan kareen oo billahi naftiisa difaacan
Marka haddaad Cabdiqani Amiirko, haddaad ilmaadeeradiin madaxa isla gashiin nimankaa, maxaa yeele marna reebtigiina marna ilmaadeeradiina, dee inaadan xaq baad u leedihiin, caadi rag baad tihiin. Laakiin habluhu inay afka dheer inii soo dhigtaan waa ceebtiin, cayda iska celiya wallaahi.
Ma
No, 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 habla iska celin mayna annagu, waan ka ordaynaaye. Haddayna eryadaan xataa haddayna daba ordaan xataa waan hor ordaynaa, waan ka dheeraynaa.
Dee laakiin aniguna hanayla yara kaftame, laakiin mid kaa yar jirta Gadabursiyo an yar tuumbaraaca ane Gadabursigiina cudur Jibriil oo dhis la yidhaahaa ku dhacay, anu waa yaabanahay, maxaa qaldan talo?
Kaagala farda.
Inaad xanuunkaasi I don't know inuu jiro in kale. Horta waxaan aniga waa igu cusub yahay oo inta badan dee meelaha la isku yimaado ay tolka isku yimaadaan.
Qolal kale oo xitaa dee tolka ah ama kuwa Yunis ah, ama kuwa
Inadeeray reabtigay reabtigay eeg dee dabcan reabtigay anigu waan ammaanaa, waxaan idhaa nina ilayn hooyadii garaafo ma geystee, laakiin waxyaabo badan eeg waxyaabo badan oo Gadabuursimaanteedii ka aaminsan yahay baa jira.
Habar yaraayo, wallaahi waaba yaabanahay.
Haddii aan maanta waxa weeye naaskaa aanan nuugin, waan ku dhiiran lahaa inaan tilmaamo oon idhaahdo iska jira, war waxa aa isku haysataan iyo waxa dadku idin haysataan waa kala weyn tahay ee waxoogaa bal waxa weeye madaxa boorka ka celiya waan odhan lahaa. Laakiin hadal iga halkaa iga habboon oo iga galaya.
Habar, laakiin mid baa jirta anaa kuu cadaynaya. Eeg horta, eeg, Soomaalidu waxay tiraa fula xantii ma oga. Gadabuursigan laftarkiisa eeg horta, eeg, Gada Jibroonisku aslan waa lafdabar. Aniga aslan horta tolkay Makaahil waa ii Makaahil, haddana Gadabursi waa ii Gadabursi. Shaksiyan aniga nacam naftayda, aniga shaksi ahaan anu ma ii nacam qof xumaan u dhalatay ama dadka kala gurta. Iminka anu xitaa qolalka Jibriil iskama tago. Xitaa haddaad tagto iyagii baa iskala guraya, adigii baa lagu caaya, afka dheer baa lagu soo dhiganay. Anugu xumaanta kama helo iyo uqdada ma jeceli. Adigaagaa ugaasa maanta qof Jibriil horteeda kuguma caayo. Waa aniga nacam dhalad han u dhashay anu weeyaan, nacam ma jeceli waxyaalaha xumaanta ma jeceli. Laakiin marka qaar waxaad arkaysaa waxyaala xadka ka baxsan. Wabar markuu baxay imika 10 sano ku dhawaad uu ka maqan yahay waddanka. Nacam Jibriil waxay bilaabeen Gadabursigu, Gadabursi dhammaantii maaha, qabiilooyinka qaar ayaa nacam Jibriilna sida loo ceebeeyo oo loo dhaleeceeyo oo nacam mar kastaba loo xidhxidho. Rag badan oo Jibriil ayaa Wabar dartii wax u qabaa. Haddana waxaasoo dhan in la iska dhaafaa qurux badan oo reerku dhexdiisa inuu is egeega maaha. Ma fahamtay? Laakiin anu
Horta mid baa jirto. Anu markaan qiimeeyey waxaan wax saa u eegeen dadka dhegdhegaysteen u fiirfiirsaday. Just waxa weeyaanuun eeg, Jibriils waa reer ballaaran. Waxaa lagu tuhumayaa awood iyo dhaqaale labadaba. Waxaa laga sugayay kaalintii hogaamineed. Kaldaaruhu inta badan annagu badhkaa iyo dhulkaa dee xagga Etoobiyaanu badannahay. Halkan uu dadkii tolkii ku soo ururay ee Boorama, dadka ugu yaroon Jibriils baa loo arkaa. Jibriils waxay ahayd inay leaders u noqdaan oy hagaan dadkan. Taasi waa ta keentay baan isleeyahay in had iyo jeer la yar hadal hayo. Dee siyaasadda markay noqotana iyagaa hagay inta badan, oo madaxweyne iyagaa soo noqday, wasiirada ugu badan iyagaa lahaa.
Marka nin kastoo
Taasi waxay tusinaysaa dadka indhahooga in la hadal hayo oo la tuso oo dee xaggooga la eego. Hadday wax badan saxmi lahaayeen na ammaanta iyagaa yeelan lahaa. Hadday wax qaldameenna dee dhaliisheeda iyagaa leh, oo waa dadku saasay yay carabka ugu hayaan baan malaynayaa. Laakiinse ilama aha inay xumaan kale jirto.
Amiirow, inaad artaan aan kuu sax mid baan kuu sheegaya.
Mayna waxaa jira Jibriil Yonis eega dadkoos Gadabursiga imika ikaad walaal adoo raalli mayna.
Sugaasow, idhageyso, Jibriil Oniska laftarkiisa tolkay dhaliiltooda waan ogahay. Anu eegtaan kuu sheegay waxay tahay, Amiirow, Jibriil Oniskuna inaad waa mid. Inkastoo horta dee Jibriil Onisku hayna Boorama wada deganin oo dee nimankan xagga reer Dudub iyo reer Axmedkooda hayna inta kaleba han Makeldheerin wada degan oon Etoobiya wada deganahay dhammaanteenba, oo wax yarba ay tahay wixii degan. Haddana eeg, majority ahaan maadaama Boorama lagu tuhmayo raggan reer Axmedka, ee Jibriil Onis oo dhan maaha, raggan reer Axmedkeena meesha imika jooga ee intaasoo sare ama mayra ka ahaadaan ama wasiira ka ahaadaan, iyaguna kaalintoodii way gabeenoo dadka biniaadanka tolku in iswataa qurux badan. Nacam, dad waxay noqdeen Ilaahay baa runta jecel oo igu jecel, calooshooda u shaqaysayaashu bay noqdeen. Qofku hadduu calooshiisa la ciyaar noqdana ciilkama koro. Runtaan idin sheegaya, wallaahi been maataas aniga maa cirka igu soo daminaya, wallaahi been maataas aniga. Marka qofku waxa weeyaan inuu aqligiisa eeg. Imika ugaaskoo kale waa lafdhabartii, waa sadaladii meeshii iyagaa jooga shalay markii rasaasta lagu celiyey. Waxaasoo kale waxyaalaha nacam dhegxumada usoo jiidaya reerka waa laga ilaaliyaa. Markaa Jibriils iyagoo lafdhabara oo laandheere ah halkoogii inaadeer kaalintoodii way gabeen. Runtaa ku sheegaya in dadka waxba yaan dadka la xagxagan, haddana haba noqoto dee haddaan anagu xumaanay maad naga wada daba xumaanaysiin. Maxaa yeelay xabadeeda xumaatay inaad noo dulqaadatin wey.
Maya, waa in la sasaxawne. Waxa cadaawad kale ma jirto, waa tolnimo unbaa meesha taalle. Ugaasku isagu wuxuu Junas ku eedayaaba qaladaba, isagaa horartii baa difaacayso garab joogtee. Ani xataa horartii baa lagu soo diray.
Ugaaskan ma sheegayo, Ugaas Cabdirashiid baa sheegaya hataad mad waalatay.
Waxaan jecelahay eega dambe Gadabursiga inta badan anigu waa ka difaacaaba, waxaan wana alla ku yaala waxa weeye.
Ugaaskan maaha, waar Ugaas Cabdirashiid nacam markii Boorama laga celiyaa ku sheegaya anuu nacam soo imika lama lahayn nacam waxa joogay.
Ma waan gartay. Waxaan sheegayaa Ugaas Samatar laftiisa, Ugaas Samatar horartii way garab taagneyd oo difaacaysay, laakiin anaa horartii waa lagu soo diray.
Waxaa jira may, wallahi waa xaashaa lilah, xaashaa lilah, annagu horta malihi waxa weeye.
Shaadu ka xidhaya nimanka maynu daynayaad moodaysaa gabay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Codka la siiyey, codka la siiyey.
Waxaa jira inaad qaale anigu tolkii Gadabursi waxaan ku kala jecelaya, dhegeysta, mar ninkii noo gal qofkaasoo adoo raalli ah midkiiba. Anigu qofka doqonkaa walaalkay soo walaalkay maaha. Wallaahi haddaynan isdilaan garashadii garaadku ima siiya waxa weeye inaan ninkaa lugta u qabto. Maba aqaanaba horta dhaqankaa malihi ma ilaa haddii uu ninkaasi waxa weeye taaldhigo meesha. Haddaan goobjoog u ahay, walaalkay aniga iga yar oo gurdameyskayaga ayaa beri waxa weye nin ba isdileen. Wallaahi waxaan idhi ilaa ninkaas waxa weeye dabcan dhinac u tuuro ama isaga dhulka loogu dhufto oo marka aad intii waxa weeye Ilaahay raalli ka ahaa oonad ku dhex gasho mahane waxa weye ha dhex galin. Midda kale meesha jirta ayaa Anigu ma jecli qofka doqonka, wallaahi qofka nacaska ee garan waaya dantiisa waxaan dani ka raacay ninku daalay waa doqone. Ma jecli in adeeray nacaybsho qolo Gadabuursoon u qabaana haba yaraatee ma jirto. Waxa falxumadoodu way dhibtaa oo waxaa la yidhi mataqaanaa buro cidhibta kaa baxday xanuun looma sidan karo, xanuuna looma goy karo, falxumana looma jari karo. Waa ceeb inagu taallo. Waxa kan maanta ummadda Soomaaliyeed ay naga aaminsan tahay in la suuliyaan focus gareeyaa, laakiin Gadabuursiga dhammaantii waxay qabaan kay soo qabanaya ee waxay dhibta igu haya waa Jibriil Yoonis. Waxaas weydiiyey markaa adduunka kan waxaa sabab lahayn inuu ka dhacaa ma jiro. Qofka bini aadamkii iminka matalan walaalkaaga tolka kulaa ee kula haybtaa ee Gadabuursi inaad badbaadiso waad heli kartaa, inaad tala ka saxdo waad heli kartaa, inaad hoosta u marto waad heli kartaa, inaad xataa hadduu yahay nin aan tala badan lahayn aad garbaha ka qabato waad heli kartaa. Marka waxaan isweydiinaynaa in adeer maxaa keenay dee adduunka waxaa sabab lahayn oo ka dhacaa ma jire. Sababta iminka amiirku u taabtay maadaama waxa weeye ay yihiin waa reerka ugu badan Gadabuursi, Ilaahay baana badiyey. Waxa weye laba qof oo aabbihii hooy wada dhaleen ba kala eeg ubad badiya, waa wax iska caad, waa sunna rabbaaniya, ceebna maaha. Qof waxa weeye cunfi ka qaadi karaana ma jiro. Marka qofkii haddii uu kugu tuhmayo awood iyo tamar oo halkaagii lagaa waayay sidaa iminkaad sheegtay waxoogaa oo dadkiina ay dhib tabtaan oo ay yidhahdaan waxa weye mashaakil tiro badan bay nagu hayaan, waxoogaa dadkii waxay noqonayaan xataa cala alaqal in sawir kale laga qaato. Ma xuma oo waa dad ficil leh oo waa dad waxa weye tol ah oo waa dad garabka waxa weye Gadabuursiya, waa geedweyntii Gadabuursi. Marka waxaa jira waxa xun, qofka xun waa la qabtaa. Iminka matalan nin makaldheera ah oo daalima oo agagasa oo liitaa, dee waxa weeye ninka makaldheer ku daawan maayo mid dee waasho oo caadi ah, aan caafimaad qabin maahane in gacanta laga qabto la idhahdo joog waa wax gar loo leeyahay. Marka dhibaatadayna dishay baa ah mataqaanaa.
De waa kuwii Yooniskii joogay ha qabtaan de hadda waa kuwa arartay soo kuwa soo maaha waa cole waa isma arki karaan haystee ha qabtaan.
Hadda dhibi ma jirtee, hadda dhibi ma jirtee, waxba hadda buuqii waa dhammaadaan u malinayaa. Awal waxa la isku hayay dee ninkaasaa jirnaa waxa target ku noqday oo shaambad ku noqday ninka afka taagaya ee cuqdadaysan ee dabinta ee faruuryaha cunaya.
Dee seedigii weeyaan baa la yidhi, waa seedigii baa la yidhi, waa seedigii.
Ha wale.
Wallaahi daa wuxuu qabaa naagina oo islaan ilmaadeen ruma yihiin buu qabaa baa la yidhi, waa seedigii wallaahi.
Ah, okay. Calaa ayi xaal saajinna kaasaa yaa galaaftay oo lugaha ku jiitay, target buuna u noqdo markii la yidhi ninkaas. Dee nimankii raabtigay ahaana waxay u qaateen in la neceb yahay reerka. Waxyaalo kalena way jiraan horta dee markay cayn noqoto iyo
Oo Amiiro, adigana ma anagaa ku dhalay adigana?
Aniga junes baa dhahaa.
Iyada laftigeedaaba haba ku aba.
Aniga ree Maxamuud baa dhalo, ree Maxamuud waaba laygu soo dirayba, xataa habaryarahay bay cay.
Anigu waa reer Maxamuud, anigu waa reer Maxamuud. Astagfirullah alcadiim. War haye waxaan ku habar yar haddaba waxaan ku
Habaryarahay raabtigay waa ree Maxamuud, aniga Sabatar Guran bay dhashay, Sabatar Guran.
Haye habar, waa isku wada midun wuxuu bay dhegeysta habar yar, haddaba dee naga daaya, waxaan kuri baasha qoriga kor nooga rida habar yar.
Ugaasna yaa dhalay?
Ma way dhamaatay hadda, wax dagaal ima socdaan.
Ugaasna.
Haya, xaalad waa nabada.
Isagana anagun baa dhalay. Waar ugaas horta ma Cismaan Guulaa ku dhashay antiqin habar yar?
Guulo janna aniga hooyaday waxay duleedka magaalada Boorame ku dhalatay.
Reer Axmed baa ku dhalay sax?
Mayana Cismaan Guulo janna ay dhashay.
Cismaan Guulaa dhalay.
Cismaan Guulad waa reer Axmed, maxaa kugu dhacay? Leen Cismaan Guula waa naanaysa Axmed Cismaan soo
Maaha, maaha.
Waa Axmed Cismaan in adeer eeg dhegeysa, Axmed Cismaan baa la dhahaa, Cismaan Guula waa naanays.
Maaha.
Waa Axmed waxa weeye waa Mayana waxa weeye Cismaan Guula waa Axmed Cismaan wey, waa Cismaan Qayr.
Axmed Cismaan. Waa Axmed Cismaan. Fiiri, aniguna waxaan haynaa Yoonis Cismaana iyo Dudub Cismaan. Anagu waxaan nahay Yoonis Cismaan iyo Dudub Cismaan, saddex waa curadkayga Cismaan Guulada.
Reerkaagii baad garan weyda habo.
Dee anaa hore kuu sheegaya.
Waa laba qabiil bay kala yihiin, laba qabiil bay kala yihiin.
Ayaa laba qabiil kala ah.
Cismaan Guule iyo Reer Axmed.
Eeg, Axmedkaa iska bax, iyaga laftarkooga Cismaan Guulada reer Axmed baa la yidhaha, Axmed Cismaan baa la yidhaha, reer Axmedka Yoonis Cismaanka iska dhaafay annaga.
Waad saxan tahay, been maaha.
Ha, Axmed Cismaan baa la yidhaha, dee waa curadkayagii soonaa kule. Jibriil Orskele waa naga xigaan, waa qeyr Jibriire.
Waa qeyr Jibriil, been maaha.
Waa qeyr Jibriir, dabadeedna Cismaan baan isku siinoo, haddana waan iska sii xignaa markaan qeyr kasii degnana waa Cismaan baan isku nahay.
Aad iyo aad.
Saa u faham.
Ugaaska habarti way difaacaysay, way garab joogtay kowdhe. Aniga laakiinse habartay karbaash
Waa isku wada mid baan nahay habreer, hal habeen isagana habreer baan u hay, hal habeen qura hatadiga waa caadi, waa sawaa sawa maxaa.
Saas tolba looday haddana dhinac walba dhinac walba.
Midda labaad waxay taalla mataqaanaa dadkeennu matalan iminka marka la eego kale laga yaabaa anu qolada aan ahay makayleera abtinimada inay aad ugu weynto ilaaliso.
Laakiin iska dhalku matalan waa Samaroon, Samaroon dhalaygu abti ma leh inta badan inaad aragti mooye. May ka shaqaysaa gudeenna? Kama shaqayso. Yani tolka guudunbaa waxa weye meesha ka shaqeeya. Midda labaad, qofku inuu sariigtay tahay de haa hooyada macnaha.
Maya, Wallahi way ka shaqaysaa hadda, raabtinimadu waa caadi oo iminka eeg waa raabtiga weeyaane. Dee waa caadi oo dee baasha markaad makeldheero taagantihiin, baasha Yoonis oo dhan baaba reerabtiiniye. Waxaan ku baasha naga dahay.
Afar oo baasha waad saray baad ka dhigteen be.
Yoonis dee anagu Yooniska laba jeer baan galnaa, fiiri, mar waa Yoonis Cismaankii hoose, marna waa Yooniskii dusha. Haa leesha, maxaa sabab?
Ma inamada waan yaabay edabtay leeyihiin, ileen annagaa dhallay, waa inamo edab badan labaduba. Kuwa kale maaragtay, kuwa Jibriil sidaa gasho ku caayayaan, maxay ahayd, sidaa iyo doorkay ku caayayaan.
Hadda waad bilowday.
Kuwani waa inamo edab badan
Laakiin waxaad arkaysaa nin nin Jibriil Yoonisa oo hooyadii waxa weye birta kala degaya oo mid Xeeb jira oo macnaha imika kii Jibriil Yoonisa oo Habar Cafaan dhaleen.
oo ku caayaya ku faahiye la yidhaahdo wuuba ku caayaya.
Wararkaa dhowgaasoo faahiyaa faahiyaa dhalay horta faahiyaa dhalay.
oo baabiinaya Hooyadii oo caayaya, ceeb wallaahi billah. Aniga iminka intaa hoostayda cararaan wallaahi, haddana mar walba waxaan dhahdaa, war gacantaada gubata goshaada la gashadaayo, maxaad ma hooyadaaba dib ugu noqonaysaa mar jecel xataa.
Ayaa caay ha, wallahi waan arkay kuwa, waxaan arkay Habar Cafaan oo caayaya Jibriil
Jibriil kuwa Jibriil Yoonisa waxay Habar Cafaan dhaleen.
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Aad ba u caayaan, aad ba u caayaan, maaha way baabi'iyaanba, maba qoraan baabtinimada.
Ma kuwa Jibriil Oris Habar Cafaan dhashay?
Dee absolute haa, oo isbaabi'inayo.
Soo dhawow sin warow, soo dhawow.
Oo wuxuu waa wax waalan dee, waxa reebtigii caay wax waalan wey.
Marka waa laga wareegeystaa reeraha kale, Gadabuursi waa la tuutuujiyaa, laakiin hooyada reerkeeda.
Ugaasoo hadalka yarna sii adoo mahadsan.
Xaashaa lilah, waxa weye waa laga tegaa, waa laga sariigta.
Aad baan idiin salaamay. Dhammaantiin waan idin salaamay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waan maqlayay kolley doodiina iyo hawshiina saad u hadlayseen, in badanna waan idin dhegeysanayey. Reerkaad horta carabkaad aad ugu celcelinaysaan Samaroon ee Gadabuursi, reerkaas waa xadaaradii ummadda Soomaaliyeed, waa aqoonyaankii ummadda Soomaaliyeed. Reerkaasi ma geeyaan inaad jufo iyo xaafad xaafad usii kala xidhxidhaan.
Idinku yaa tahay, adigu yaa tahay markaa?
Dhammaantiin aad ila.